Saaxiibayaal, arrimo farsamo ayaa iska jiray oo labadan beri aan ku yara mashquulay, hase yeeshee mushkilo ma leh. Salaadu hadba siday kuu qabata ayaa loo tukadaa, ayay Soomaali hore u tiri. Hagaag, wax yar oo aan badnayn ayaan rabaa inaan ku faakihaysto, aan ku damaashaadno, aan wax yar meeshaan ku wada faakihaysanno. Koob shaaha soo shubo, hadduu kuu shuban yahayna muuqaalka like-ta adoon ii saarin ha daawan. Muuqaalkan adoon like-ta ii saarin muuqaalkan ha daawan. In adeero wiil Irir Samaalaha haddaad taa muuqaalkan like ii saar, laakiin haddaad baryo culus iyo qurun kale aataa iska gudub. Muuqaalkan kuma quseeyo, iska gudbi. Irir Samaaluu quseeyaa muuqaalkan, cid kale ma quseeyo. Waa inta Irir Samaalo ku abtirsata Jamhuuriyadda Jabuuti, Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya inteeda Irir Samaalaha ah mooyaane cid kale caawa uma baahniya. Iska gudbi muuqaalka, isdhaafi. Ahey, ugu horeyn muuqaalkan aada aragtaan, bal ilma adeerayaalo ila tiriya, ila tiriya, ila tiriya. Waa imisa gaadiida? Waxay yihiin anaa kuu sheegi doona, ha iga degdegin, ha iga degdegin. Waxay yihiin aniga ayaa kuu sheegi doonee, ha iga degdegin. Laakiin ila tiri, in adeero gacli, ila tiri waa imisa. Ilaan Irir Samaalaha lagu sheegaaba waa dowlado Ruushkaba ayaga ka awood badan hadday isku tagaan. Intaas waxaa haysata Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Weliba hubkeeda waxay intaasi ka tahay 0.01% wax ka sii yar uu hubka Somaliland intaasi ka yahay. Ina adeero balday, war hubkan waxaa loo soo kiciyay meeshii Laascaano ahayd horta, iyo baryo culustii iyo huwantii iyo yaa halkaasaa loo soo kiciya caawa. Ahey, galabtay ayay hubkaasi ruqaansadeen xerada Gooja Cadde. Lamagalaay huwan liqdo, huwan dhammayso ayay xaadir ku yihiin iminka aan kula hadlayo ciidankaasi iyo gaadiidkaas aad aragtaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wacad ku maray magaalada Laascaane ee gobolka Sool. Ku odhan maayo sidoodii saacado beriyo kuma odhanayo, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan yaa tillaabo milatari oo kama dambaysa lagaga qaadayaa magaalada Laascaanood iyo argagixisada iyo huwanta dhooban magaaladaas iyo weliba baryo culusta halkaasi iskaga khamraysanaya ee qaadka iskaga cunaya, gabdhihii magaaladana dhameeyey. Waxa uu wacad ku maray madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Ahey, markaa taa wiil Irir Samaalaa aa sidaas ugu abtiri kartaa madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Cid kale oo aan Irir Samaale ahayn uma abtiri karta madaxweyne Biixi. Cidda abtiriskiisa ka maqalnana carabka ayaan ka jaraynaa. Intaas hay halkaasa iigu ahaato, laakiin waxaan kuu caddaynayaa oo aan kuu xaqiijinayaa oo biyo kama dhibcaan ah, runtu rabbiyay taqaanaa, cid kalena aadan weydiin. Wixii aan kuu sheegay waad og tahay, waa biyo kama dhibcaan, waad aragtaa, waa dhacaan. Ahey, caawa tan anaa kaa soo xaqiijiyey, meel kale u raadi maysid, meel kale la aadi maysid, meel kale la aadi maysid. Anaa ku idhi sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ugu dhaqsiyaha badan. Kuma odhanayo maalmo, saacado kuma odhanayo. Waa istaraatiijiyad military, lagamana sheekeeyo istaraatiijiyadda military, lagama hor dhaco. Militarigeenna ayaan sugaynaa jawaabaha ay bixi doonaan iyo howlgallada ay samayn doonaan. Innaguna halkan ayaan xaadir ugu nahay wixii afka ah inaan ku difaacno. Adinkana haddee nolokagama baahno wiilal yaryar oo dhalinyaraha qor iyo booshka deegta u surtay si ay qarankooda u difaaci lahaayeen. Innaguna halkan waxaan u fadhinaa, aniga iyo kuwa ila midka ah ee qadiyadda Somaliland aan ka midaysannahay, inaan ku difaacno Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland iyo Irir Samaalinimada inaan halkaan ku difaacno ayaan halkaas u fadhinaa. Ahey, War in adeero haddaad Irir Samaalata muuqaalka iga like garee oo iga share garee, iga share garee. In adeero hadday tolnima jirto muuqaalkan iga share garee, iga dhaqaaji. Ahey, muuqaalka horalkaa iga tag. Bal midkan kale, labadaa wiile dhalinyarada ah iyo ninka odaga ee ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ila daawo. Ahey, hadalkoodaan idiin furi doonaa, 30 sikin camal aan idinkaga furayaa. Kadibna waxaan ka wada waxaan ka oran lahaa waan ka oranayaa. Bal horta ila daawo muuqaalkana, like-ta saar, ila daawo marka muuqaalkan.
Hawlbaqila qaranka Muuse Biixina u duceeya, ninka inqilaabkii iyo huwantii iyo al-shabaabtii intaba iska caabiyey ee calaacalka iyo buuqa midna aan lagu maqal eeladaa ka aamusan ee geesigaana u duceeya.
Baabuurtoodii aanu gubnay gaabana wata halkaa ka qiiqa.
Wallaahi waa kuwa qiiqooda.
Waa kuwa, waa kuwa.
Wallaahi qiiqaas waa.
War miyaadan ka cabsanayn in masaakiintaas masaakiintu dhasho lagu cadaabo? In adeerow gacaliya, masaakiintaa ka daa, intaa ka badan ha cayrin ama qabqabo. Ilaan wux horta orod laguma gaaro, anaa taas kuu hubee. Haadda ma hubsadaane, intaad qaban kartid qabo, qabqabta. Horena waa aniga idiin iri beeraha iyo danaha guud ee dalka iyo sida laami dhisidda laamiyada iyo hadduu Eebba ku idmahayo nadaafadda iyo ha loogaga shaqeeyo. Wixii maxaabiis la qabtaa yaanba la sii dayn, aan ku shaqaysanno. Waa gar ilaan waa ay noo gaartay. Ninka sidaas samayn karana waa nin saddex dal, saddex dal nin ka arrimiya oo ku amar taagleeya unbaa samayn kara. Markay madaxweyneyaashaadu yihiin Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, saddexdaas madaxweyne markaad leedahay ee baarka sare Ilaahay kaa dhaliyey ayaad faani kartaa, hadalna xalaal kuu yahay. Waxaan arkaya qolyo yaryaroo beeshaan la yidhaahdo Majaartaanka ka dhashay, ilmo yaryaroo aan waxba fahansaneyn oo dhahayay Xamar caasimadaa laga rarayaayey, ba'aya hogayey, qarararara ababababa. Adeer, wiil Irir Samaalaah wiilaan ahayn caasimadda Soomaaliya looma ogolo inuu caasimad dhulkiisa ka noqdo. Caasimad Soomaaliyeed dhul Irir Samaalo dhulaan ahayn tegi mayso, gaarina mee. Siiba dhul Hawiye dhulaan ahayn caasimad Soomaaliyeed inay noqoto ha ku riyoon. Habeenkii xalay ahaayoo tegaya kaa tah adiga iyo sharanshuurka xuna Garawa dhooban. War horta bal magaaladaad leedahay caasimad ha laga dhigo, bal waa taasaahe, bal waa taasaahe, caasimad ma u qalantaa? Waa taasaahe, magaaladaad leedahay caasimad ha laga dhige, caasimad ma u qalantaa? Ma u qalantaa? Xaashaa wujuud, uma qalanto. Magaalada aad leedahayna caasimadda ha laga raro waa tan ila arag. Ma aha, ha is u malayn inay Yurub tahay iyo Amerikaiya, ma aha, ma aha, xaashaa lilah. Waa Xamar Caddeey, Muqdisho, caasimad Hawiye weeye, caasimad Hawiye. Si kale wax kuma garatide. Beer iyo dockayeerba daanka la jabshaahay. Caasimada halkaas aad aragtid waa caasimad Hawiye, ama ku farax ama ka nax. Waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed markii la yidhaahdo. Qabiil ahaanna qabiilkan qowmiyad, qabiil dhihi ma kare, qowmiyadan la yidhaahdo Hawiyaha yaa iska leh magaaladaas aad aragtid. Haddana arag, ma waxaasaa Majeertaan iyo cid u dhowba dhisan karaan, yeelan karaan, hantiyi karaan, hamiyi karaan xitaa? Waa maya, xaashaa lilaahi. War maxaa laysku daba ordayaa? Laysmaba gaareen, maxaa laysku daba socdaa? War adeerayaalo, markaad rabtaan inaad la goosgoosataan raggan Ilaahay baarka sare ka dhaliyey, indha shareera soo xirta. Halkaan anaa diyaar waa inaad dhiiqaysto. Aniga intay la midkaa waa dhiiqaysanaynaa. Marba haddii adinka Hawiye idinkaga dhigtay, waa dhiiqaysa, waa idinla dhiiqaysanaynaa. Indha shareer soo xirta markaad rabtaan inaad wiil Hawiyaa la goosgoosataan, soo xirta indha shareer, indha shareer soo xirta. War intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, saaxiib. Masaakiintan masaakiintu dhashay intaas ka badan yaana cadaabine, iga fogeeye, meydkooda iga wada. Wejiga Ilaahay waa canshuurayaa haddii kale, waan canshuurayaa, minashiib yaan isku bedelaya haddii kale. Halayga wado, ha layga jiita meydkooda.
War intaasaan kusoo gabagabaynayaa muuqaalkan. Muuqaalka xiga intaanu ku kulmi doonno, wixii Irir Samaalaha keliya aan la hadlayaa caawa iyo maanta wuxuu kusoo gaara muuqaalkan. Iga like garee, igana share garee, iga like garee oo iga share garee muuqaalkan. Cid kale oo aan u baahanahay oo aan Irir Samaali Ilaahaygii uuntay aan ahayn ma jirta. Muuqaalkan iga like garee oo iga share garee muuqaalka. Muuqaalka xiga intaanu ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.